Ninkii khawaariij dilo oo dhab ula dagaalo, xilka waa in laga qaado ama mission lagu dilo. Ninkii khawaariijta hub sii karo waa in darajada loo badiyo. Dagaalkii Beerayabaale Hiiraan, ninka shalay hogaamiyo Farax Kooshin la yidhaahdo, qaybta 27aad, laba maxbuusaa u xiran. Khawaariijta waa jebiyey, meyd waa soo bandhigay, nolol labuu ku keenay, meeshii lagu dagaalay asaa joogo. Xala waa la iska wareystay, xilkaa laga qaaday. Waxa la yidhi shaqadan u dirna maahan, hub baanu dhiibnay, khawaariijta u gey baan niri, annagu khawaariij soo qaba ma dhihin. Taliye Shub xabsiga dhexe bamboyni AK-47 booshash buu geeyey. Xabsiga waa lagu kala kacay, wixii faka rabay waa fakadeen. Xala waa la wacay, waxa la yidhi nin sarreeye guuta jenaraal ahayd, sarreeye gaas jenaraal aan kuu dalacsiinaynaa, shaqadaada wado, maasha Allah, shaqo fiican baad qabatay, waa lagu baahnay, dadka ninka nala shaqey karaa waa kaasa. Marka anigu waxaan la yaabana, haddaad Shabaab disho horta bedelaa tahay. Horay Jenaraal Tawane iyo Cali Jayte iyo khawaariij u laay, Biixi iyo Odowaa iyo Shubaa la yidhi laguma baahno. Faarax Kuushin shalay laba ninoo maxbuus uu keenay, balxaa u saariyey oo video ka soo duubay, xilkaa laga qaada. Waxaa la yidhi waryaa wiilasha meesha annagaa ku og. Wallahi anu runtaan ka hadlaya oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca, laba maxbuusuu soo bandhigay ninkaas oo u xiran oo Buuliburta ugu xiran. Asal la yidhi anagu khawaariij kuuma dirin inaad soo qabato, waa laga qaadaa la yidhi. Waxaan rabaa marka horta qaaditaan iyo qaaditaan waa been. Annagu ma waxaan nahay mataqaanay WFP oo macaawino bixiso loo soo shaqo tago? Adduunka wixii xil ka waayo dhan annaga may xil noo soo doonaanoo nalooga qaadaan. Waxaalahaas anna waxaan qaadanayna maahan. Niman dad lahayn oon degaan lahaynna annagu xil kuma wareejinayne. Waxa waaye nin walba degaankiisa taliyaha ka noqdo, wiilashiisa taliyaha u noqdo, degaankiisana khawaariijta ha ka xoreeyo. Wixii intaas ka soo haro shimbirow heesaa la yidhaahdaa. Faarax waa nin degaankiisa joogo, horey Tawanaa u joogay, nin degaanka u ahaa, wiil iyo dad iyo deegaan leh. Faaraxaa lagu bedelay, waa ina adeerkiis, waa nin dad iyo degaan iyo wiilal haysto. Laakiin waxaanan meel deganayn iyo waxaanan dad lahayn iyo waxaanan degaan lahayn oo dhanba marka laleeyahay waa laydinku bedelay, annagu maxaana arrintaas ha layska waraysto. Wax ka jira ma lahan. Xaafadiisa intuu taga taliyaha ka noqdo, wiilalow isku soo sawiro, booshash wato ha keensado. Annagu nina meel deganayn boosh ka daba qaadi mayna adeer, wiilashu waa annaga. Haddii lagu soo magacaabo la yidhaahdo waxa waaye shalay aad khawaariij keentay waa ku bedela, annagu midaanan meel deganayn oo booshash kama daba sidayn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa dhagdhag. Generaalkii karunsheega arrimaha Soomaaliya, share laagta ha laygu cimaamada maanta. Videoga like dheh, share dheh, followna dheh, YouTube-kana subscribe soo dheh. Casharadii waxaan ku guda jirnaa itusoo itaabsi. Wuxuu janaalku kuu sheegana biri arag. Haddaad maanta u malaysa inuu iska hadlaayo ama wuxuu rabo iska sheego, xilli dheeruba kama soo wareegin. Taariikh hore laga sheekaynaa maahan, xilli hore wax dhacay maahan, waa wax shalay dhacay ood ogeedeen. Niman soo gudbay, baabuur qaraxana meel dhigay, ragna ku dhintay, waa la sifeeyey. Beereebaal iyo Jicibo baa la yidhahdaa. Laba nin baa laga qabtay nimankii, maadaama webigana laga xigsaday, korna laga soo galay, baabuur qaraxana ay dadka ku qaldeen. Generaalkii marka qaybta 27aad ee Buuloburte ka yimiday, labada nin oo maxaabiistaa soo qabtay, wallaahi oo bilow tala maanta waxaa la yidhi xilka waa laga qaaday. Sababtoo waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya raalli ka maahan in khawaariij la dilo ama maxbuus loo qabto. Waxaan ogeynay markaan gadaal idii celiyo xasuusta dagaalkii Hiiraan markuu soco jiray, dadka hogaamiyo xilalka waa laga qaadi jiray, dallacsiin iskaba dhaaf, darajo iskaba dhaaf, maamuus iyo beledgeesa iskaba dhaaf, waaba laga qaadi jiraba. Haddii dagaal khawaariij oo dhab yahay, Cali Jayte Cismaan horta kow kaasaaba meel Soomaali u yaalba, xilba lagama qaadeenba. Asoo kalea la raadi lahaa, gobollada asoo kalea laga keeni lahaa, horey baa loo soco lahaa. Waad ogeedeen, waxaa la yidhi Jayte ninka qabiilka kicinayo oo abaabulayo oo dadku ongol yihiin oo soo baxay haddii yiraa aysan kala herayn, soo asaga maaha. Haddii asaga xilka laga qaado dadkiyaa kicinayo. Laakiin nin walba annagaa dadka wuu kiciyaa. Hadduu nin taga nin kalaa yimaado. Jayte waxa ka garab dagaalami jiray oo xagga ciidanka u qaabilsanaa howlgelinta Jenaraal Tawane Axmed Gurey nin la yidhaahdo, waa taqaaniin. Xagga gurmadyada iyo taakulada iyo dowladda ka warqabkeedana Odowaa Yuusuf Raagi nin la yidhaha iyo Jenaraal Biixi nin la yidhaha, laba jenaraalaha u qaabilsanaa. Waa la xaalufiyey. Soomaalidu waxay isweydiinaysay, ma kuwa hadda sida loo guulaysto dadka tusayaa loo baahan yahay mase kuwa kale? Waa tageen. Soo soco, saraakiilihii furmadoo dhan sirqoola lagu dilay.
Aniga waxaa iigu yaab badan ninkii shalay laba maxbuus keenay aan xilka ka qaadnay, kii xabsiga dhaxa hubka geynay darajadaan u badinay. Ma Soomaaliya ma waysan ahayn marka run laga hadla, iyadoon laysmucaaradin oo wixii la raba laysku sheegin oon layska hadal, Soomaaliya ma waxaysan ahayn nin haddaad khawaarij hub ku wareejisani waa ku dallacsiinayaa, haddii xere ciidan aad mishintani darajada waa kuu badinayaa, haddaad khawaarij disho deegaanka lagu dagaalamo aad qabsato meyd iyo dhaawac iyo maxaabuus aad keentani xilka waa kaa qaadayaa. Intaas horta Soomaaliya ka jirtaa. Waxaanugu iska dhahaa maahan oo wax waxaad aragteen mid midaa idinku sheegay. Cali Jaytaa idinka soo bilaabay, Jenaraal Tawana idinku soo xejiyey, Odowaa, Jenaraal Odowaa idinku soo xejiyey, Jenaraal waxaa idinku soo xejiyey Biixi. Inta dhima diiddo waraaqaa looga qaadaa, inta dhimato oo Farxaan Qaroole ka mid yahay oo Xasan Tuur ka mid yahayna oo Shatacey ka mid yahayna waa la sirqoolaa. Anigu waxaan rabaa marka halkaas markay marayso Soomaalida tusaale ku filan markaan siiyo qaabka saraakiisha oo dagaalanto loo bedelo, qaabka xilalka looga qaado kuwa oo hubka laga furto, qaabka loo dallacsiiyo xabsiyada kuwa oo dadka xirxiran hubka gudaha uu geeyo, qaabka darajada loogu badiyo. Taas markaa cashir aad aragteen oo waxaad ogtihiin indhooliyo dhagoole maydira aan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan u imaado ninka maanta xilka laga qaaday. Ninka maanta xilka laga qaado, horta xilku waa wareegto, dhib ma laha, qof waa laga qaadaa, qofna wuu yimaadaa, laakiin maalinteedii iyo wakhtigeedii iyo goobteedii ma tahay? Waa maya. Midda kale, haddii xil la magacaabayo, ma waxa loo magacaaba qof aanan dad iyo deegaanba qabin oon 10 wiil qabin maa loo magacaabaa? Mase nin wiil dhintana keeni karo, wiil dagaalamana keeni karo, dad iyo deegaanna keeni karaa wax loo magacaabaa? Anugu waxaan leeyahay Faarax iyo weliba reerkiis lama qarinayo. WFP macaawanada bixiso oo dadka adduunka meelay xil ka qabtaanay degan yihiin soo waayey, haddaad nimayow xilal u haysaan ku wareejiya oo ku dhoodhooba, haddii kale xilalkiina haysta. Haddaad wareejinaysaanne qof wiil dagaalamo leh ku wareejiya. Wixii intaas ka soo haro waa edab darro. Waxaa kale oo nalagu xantaa fuleexantiis ma moogee, haddaanu nahay beesha Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne xilalka Xawaadluhu hayay raadiyaan mana haystaan. Eragaasne waa siduu nuugu dhegayoo maantuuba taagan yahaba. Jenaraal Tawane shalay wuxuu ahay nin Xawaadlo kale ah oo agoon Cabdalle ah, cid xilka ka qaada kartay oo sharanshuur ku bedeli kartay ma jirin. Waxaa la yidhi Cali Madaxweynaha aa sharanshuur lagu bedeli karaa, Xawaadlahani Cali Madaxweynaha lagu bixi karaa oo sharanshuur laguma bixi karo. Waa sida saxda, wallaahi anuu iskama hadlo. Dhaka baa la yidhi mid Cali Madaxweynaha lasoo qabtay, kii agoona laga qaaday, kii Calina sharanshuuraa ka qaatay. Annagu Cali Madaxweyne markaan nahay, marka waxaan nahay dad oo macaawanada bixiyo oo sharanshuurta xilalka usoo doonato, dadna naga badan, dhulna naga badan. Ilmaadeeraalo sharanshuur annagu waxba uma hayno. Haddaan xil wareejinayno, Xawaadlahan shalay ka qaadnaan u dhiibaynaa. Waddanku waa federaal, nin walba waa degaankiisa. Anugu ma degaankaygaa nin boosh ka daba sida wiilasha Xawaadloo dhan iyo kuwa Cali. Waxaan leeyahay waddanku federaal markuu yahay, anugu Gaalkacyo maanta taliyo booliis iyo taliyo military kama noqdo, Dhuusamareebna kama noqdo, Boosaasana kama noqdo, Kismaayana kama noqdo, Garbahareyna kama noqdo. Anigu marka nin meel kale ka yimid oon la aqoonin, Buuli Burti iyo Beledweyne, Maxaasi, Moqokori iyo Halgan inta boosh ka daba qaado ii khudbeeyo oon dhulka fadhiisto uma sacbinaayo. Warkaas waa cadya. Degaankiina adinkaa xoraystay, dhulkiina adinkaa leh, khawaarijtada loo dilo adinkaa yaqaano. Waxa laydinka masayrsan Xasan Sheekh waraaqaha usoo qaadaa waa qaabka aad khawaarijta oo asugu wato ula dagaalantaan. Waxaan idiin sheegaa marka, ilma adeerayaalow, nin aanan 10 wiil lahayn oon Soomaaliya tuulo ku lahayn inta naloo keeno waddan federaala intan fafidhiisano noo khudbeeyo uma sacbinayno, booshna kama daba sidayno. Warku waa cadyaha. Kismaayo aniga maantay dad uguma khudbay karo, iima sacbinaan anoo garaadi xiran. Garbaharey sidoo kale, Kismaayo iyo Xudur sidoo kale, Dhuusa Mareeb, Gurceela igu dhowoon biyaha ka soo dhaansadaan sokorta u doonta xataa waa sidaas. Mid Gurceel ka yimidne waa sidaasoo kale asne. Nin walba xad buu leh, laakiin waa la wada howlgalaho, dowlad baa la wadayo, ciidan baa la wadayo, cadowga waa laysla dilaaho. Ilaa Gaalkacyo ilaa Beledweyne waa isla dagaal geli karnaa, laakiin nin Gaalkacyo ka yimidna Beledweyne iguma khudbaynayo, aniguna inta Beledweyne ka tagay Gaalkacyo iguma khudbaynayo. Marka wax sharanshuura anigu ciidan uma noqonayniyo. Xawaadlow dhigaha fura, weliba Cali Madaxweyne indhaha fura nimayo.
Sharanshuur xil uma hayno.